Bulshada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aanu mikrofoonka dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aankii ay maxkamadda sare ka soo saartay xeerka furista ururada Somaliland. Waa kuwan bulshada magaalada Ceerigaabo iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa arrinkii maanta maxkamaddu shalay ay ku dhawaaqday maxkamaddu, arrinkaasoo ka farxiyey dhammaan muxuu ahaa xisbiyadu ay soo dhoweeyeen, ka farxiyey shacabka iyaga, dhallinyarada iyada waxba ka farxiyey. Arrinkaasoo noqday mid muxuu ahaa la raacayo xeerkii hore 14/11, kaasoo sheegayay in muxuu ahaa liisanku dee ka dhacayo xisbiyada bisha afraad ama shanaad meelaha uu ka dhacayo, lana furayo muxuu ahaa inta diiwaangelinta xisbiyada lasii bilaabayo. Kolley xisbi waliba wuu ku farxay, annaguna waanu la qaadanay. Taasi kolley waxay muujinaysaa in hal miduun hadhay, halkaa midna waxay u taallaa muxuu ahaa saddexda xisbi, taasoo ah inay dee ka heshiiyaan labadii doorasho hadba kii lasoo horraysiinayo.
Arrinkii ay ka garnaqday maxkamaddu, waxaan leeyahay arrinkaasi dee waa arrin laba, waa waran laba af leh, waxba muu kala saarin, waa suuxisown. Wuxuu suuxiyey xaaladdii dalka taagnayd unbuu yar dabdamiyey, laakiinse waa Caydiid gar leh, Cabdina gar leh. Markaa gar la naqay meesha kama muuqato. Waa arrinuun madaxweynuhu tii madaxweynuhu bay noqonaysaa oo xisbiyadii mucaaradka in dee madaxweynuhu maamulo oo xilliguu doono uu yidhaahdo, taasina dee waxay mucaaradka uma wanaagsana. Marka haddaan falaqayno.
Dee waanu taageersannahay go'aanka maxkamadda sare, waanu soo dhoweynaynaa in ururadii la furay. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa maxkamadda sare, go'aan fiican bay ka gaadhay. Dee waan leenahay halkaa ka wada, dalkuna uma baahna qalaasi iyo riwaayada, waxaa loo baahan yahay in laysu talaasulo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaan aragtidayda maanta ka dhiibanayaa go'aankii maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Aragti ahaan anigu waxaan u arkaa inuu macquul ay tahay, waqtigii ku habboonaan ay ku soo beegantay. Maxkamadduna waxa ay gubatay waajibaadkoodii, wixii sharciga ahaa ayay sheegtay. Aad iyo aad baan u taageersanay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee mucaaradkana waxaan leenahay, waanu kula talinaynaa inay naga daayaan waxyaabaha khalkhalka ay ku wadaan dalka. Waxaana aniga iila muuqataa mowqifka maxkamaddu inuu ahaa kii waaqic ahaa, kii macquulka ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi Idle. Waxaan halkan ka taageerayaa go'aankii qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay ee ay ku jadiidinaysay xeer lamber 14 inuu dhaqangel yahay. Waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa cid kastoo ururada siyaasadda furanaysa. Diiwaangelinta ururada siyaasadda waxaa xeerkaa ku qoran inuu 6 bilood ka hor lasii diiwaangeliyo.
Go'aanka ka soo baxay maxkamadda, haddii dadku oran jireen gar laba nin kama qosliso, runtii go'aankaas wuxuu yahay gar labada qoloba ka farxisay oo nin walba guul inuu gaadhay sheeganayo. Laakiin runtii guusha cidda gaadhay ee libinta heshay waxaa weeye 24kii nin ee dacwadda gudbiyey, waayo cidda loo shaqeeyey ee go'aanka loo qaaday waxaa weeye 24kii nin ee dacwada gudbiyey ayaa loo garnaqay. Ee maxkamaddu kama garnaqin, xildhibaanadana kama garnaqin, dee labadii muxaafidkii iyo mucaaridkii ahaa inay furan yihiin, xidhan yihiin kama garnaqin. Waxay ka garnaqeen 24kii muwaadiniin dacwood.
Saaka halka waxaan u taaganahay inaan dareenkayga, shucuurtayda kaga hadlo furista ururada siyaasadda. Kolley dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa salaad casar joogta duhur looma tukano. Waxaan u arkaa anugu furista ururada inay sharciga baalmarsan yihiin, inaana sharci ahayn, waayo madaxweynaha saynu wada ognahay dee muddadiisii xilka ayaa kasoo dhow, muddadiisii xilka ayaa kasoo dhow. Waxay Soomaalidu wax kaloo la yahdaa, markay dee naftu halka timaado toobad lama aqbalo.
Haddaan ahay dhallinyarada ku nool degmada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, aad iyo aad baan go'aankii u soo dhaweynayna, anigoo welibana ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.